Meydkii Sinwar ayay qaateen Israa'iil, balse weli kama istaagin weerarada uga imaanaya Lubnaan iyo Falastiin. Maanta 160 madfac ayaa lagu garaacay gudaha Israa'iil. Shalay waxaa la weeraray gurigii ra'iisul wasaaraha Israa'iil, maantana mar kale ayaa saldhig ciidan oo Israa'iil ay leeyihiin la weeraray. Waxaynu falanqeyn ku samayn doonaa xaaladaha amniga ee Israa'iil tan iyo markii Israa'iil ay shaacisay in uu dhintay hogaamiyihii kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Waxaynu kaloo falanqeyn ku samayn doonaa Maraykanka oo ka digaya Israa'iil in ay kusii fogaato dagaalka Bariga Dhexe, islamarkaana ay hakiso dulaankan ay Bariga Dhexe hadda ay ku hayso, xilli dukumentiyo sir ah oo maanta la helay ay shaaca ka qaadeen in Israa'iil ay doonayso in ay duqayso xarumaha nucleerka ee dalka Iiraan, taas oo dabcan ka dhigan dagaal rasmi ah in Bariga Dhexe uu ka bilaabmi doono. Bal marka hore aynu ku bilowno, militariga Israa'iil waxa ay maanta sheegeen in ilaa iyo 160 madfac lagu soo tuuray gudaha Israa'iil oo ka yimid dhulka Falastiin, dhulka Lubnaan, saacaddu markii ay ahayd 3dii galabnimo ee wakhtiga maxalliga ee gudaha Bariga Dhexe. Tiradaasi 70 ka mid ah qaarkood waa la qabtay sida ciidamadan ee Israa'iil ay sheegayaan, laakiin kuwo kale oo fara badan ayaa kasii baxsaday nidaamka difaaca hawada, waxayna ku hoobteen meelo muhiim ah oo Israa'iil ay u aragto in ammaankoodu ay kor u qaaday ee saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa ay arrintan ay dhabarjab xoogan ay ku tahay nidaamka difaaca hawada, maadaama shalay diyaarado daroon ah ay ka gudbeen nidaamkaasi, islamarkaana ay weerareen gurigii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ammaanka gurigaasina maanta si weyn ayaa kor loogu qaaday. Nidaamkii difaaca hawada ee toddobaadkan Maraykanka uu siiyey Israa'iil ee THAAD iyo 100 askari oo Maraykan ah oo loo soo diray ee Israa'iil si ay u difaacaan, dabcan wax weyn way ka qaban laayihiin madaafiicdan isdabajoogga ah ee boqolaalka ah ee ka imanaya koonfurta waddanka Lubnaan ee Israa'iil ku hoobanaya iyo diyaaradahan dagaalka oo hadda bilaabay in ay beegsadaan xarumaha iyo guryaha madaxda Israa'iil oo ra'iisul wasaaraha uu ku jiro. Ammaanka xarumaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee Israa'iil ayaa sidoo kale Israa'iil ay sheegaysaa in kor loo qaaday. Dalka Lubnaan haddii aynu fiirino, laba xaaladood, laba xaafadood oo ku yaala magaalada Bayruut ayaa saaka waxaa la sheegayaa in warqado digniino ah lagu daadiyey oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay daadiyeen, waxayna dadka ugu digayaan inay halkaasi ka baxaan. Iyadoo dadka aysan ka bixinba labadaasi xaafadood, duqeymo ayaa durbo bilowday. Dad fara badan oo rayid ah ayaa halkaasi ku geeriyooday. 200 oo madfac ayaa Israa'iil ay ku garaacday ee labadan xaafadood 24kii saac ee lasoo dhaafay. Shalay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waxa ay sawirka hogaamiyihii kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin Yaxya Sinwaar iyo fariimo ay ku daadiyeen ee koonfurta magaalada Gaza, waxayna dadka ugu sheegayeen in ay la shaqeeyaan ciidamada Israa'iil oo ay tusaan halka ay ku jiraan ama lagu haysto lahaystayaasha ee Israa'iiliga ah ee gacanta ugu jira kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Laakiin arrintaasi dabcan waxaa loo fasirayaa inay tahay wax aan wax weyn ka bedelaynin marka loo fiiriyo Israa'iil iyo sidoo kale waxa ay ku doonayso inay xaaladda Bariga Dhexe ay mataqaana geliso. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dilka hogaamiyihii kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin inay dhiiranaan iyo awood dheeraada ay ka qaadi doonaan kooxahan Bariga Dhexe ku sugan oo dabcan la dagaalamaya Israa'iil. Dhinaca kale haddii aynu falanqeyn ku samayno, Maraykanka waxa uu ka digayaa in Israa'iil ay aada ugu sii fogaato dagaalada Bariga Dhexe ee ka dhacaya. Khasaaraha Xisbullah ee toddobaadyadii lasoo dhaafay soo gaaraya kadib daqeymaha Israa'iil ayaa Lubnaan waxa ay uga dhigan tahay dagaal hadda rasmi ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Israa'iiliinta iyo sidoo kale Maraykanka waxa ay isku dayayaan in awood military dabcan ay ku bedelaan nidaamka dheelitirka awoodda ee waddanka Lubnaan, iyagoo doonaya inay meesha ka saaraan awoodda muuqata ee kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin. Laakiin ma jiri doonto wax calaamada oo muujinaya in tani ay si nabada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku samayn doonaan. Dabcan Iiraan waxaa la sheegayaa inay ka go'an tahay inay u dagaalanto in kooxdan ay taageerto ee waddanka Lubnaan ku sugan awoodda ay sii joogaan, islamarkaana military ahaan waddankaasi ay usii joogaan. Inkastoo waddanka Lubnaan ciidamo nabad ilaalin ah oo Qaramada Midoobay ka socda ay joogaan, haddana Israa'iil dabcan duqaynta ciidamadan ay u geysatay toddobaadkan waxa ay meesha ka saaraysaa wada shaqaynta ciidamadan oo dhulka jooga iyo Israa'iil dhex mari kara. Dabcan ciidamadan Qaramada Midoobay waxaa la sheegayaa inay toos wada shaqayn ay ula leeyihiin dowladda waddanka Lubnaan.
Lubnaan dowladeeda iyo marka la fiiriyo kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah, dabcan waa laba garab, laakiin waxaa loo arkayaa dad wada shaqaynaya oo wadankooda Israa'iil ka wada difaacaya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Lubnaan ay aad hadda ay u dooneyso in ay sii xajistaan kooxdan ee Iiraaniyiintu ay taageeraan ee Xisbullah. Waxaana Maraykanka uu kula dardaarmayaa ee Israa'iil inaysan kusii fogaanin dagaaladan hadda Bariga Dhexe ku sugan. Maraykanka dabcan ma doonayo inuu dagaal galo, mana ka ahaan karo Israa'iil oo dagaal ku jirta inuu ka aamuso. Dabcan waxa uu hadda usoo jeedinayaa Israa'iil inaysan dagaalkan sii fogeynin. Maraykanka marka laga soo tago dagaaladan Bariga Dhexe, waxa uu dhinaca kale isha ku hayaa Shiinaha, Waqooyiga Korea, Ruushka iyo Iiraan. Dabcan dhammaan dowladahaasina meel ayay taagan yihiin oo waxay isha ku hayaan Maraykanka tallaabada uu qaadi doono. Awoodan wadan adduunkan lagu maamulayo ayaana wadamadaasi ay Maraykanka ay ku haystaan. Dabcan toddobaadkan Iiraan iyo sidoo kale Cumaan ayaa waxa ay dhoolatus military oo xagga badda ahi la sameynayaan wadanka Ruushka. Tanina dabcan waxay u noqonaysaa Maraykanka arrin kale oo walwalkeeda leh, waana sababta uu u doonayo Iiraan inaysan ballaarin dagaalka oo aysan kusoo hoosgaban ee dowladahan kale ee Ruushka, Iiraan iyo dowladahan kale ee Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Dabcan diblomaasiyadda marka la fiiriyo Bariga Dhexe, xiisadaha ka taagan aad bay u weji badan yihiin. Maraykanka marna waxaa ka go'an inuu difaaco Israel, marna waxaa ka go'an in Bariga Dhexe aanu dagaal uusan galin, marna wuxuu iska ilaalinayaa Ruushka inuu meesha uu soo galo. Waxaana sidoo kale Maraykanka uu diidan yahay in Iiraan ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, balse waxa uu 100% uu ogol yahay Israel inay xaq u leedahay in ay isdifaacdo. Dhinaca kale, haddii aynu dib ugu noqonno macluumaadkii dokumentiga sirta ahaa ee saacadihii lasoo dhaafay bannaanka soo baxay, ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee waddanka Maraykanka oo la yidhaahdo Mike Johnson. Waxa uu sheegay in baaritaan ku aadan warqadihii dokumentiga sirta ahaa ee bannaanka usoo baxay saacadihii lasoo dhaafay ay wadaan. Dokumentiyadan dabcan wax kale kuma qornayno, waxa ay sheegayeen in Israel ay u diyaar garowday inay weerarto waddanka Iiraan, islamarkaana ay weerarto xarumaha nucleerka ee dalkan Iiraan. Isaga oo xildhibaankan la hadlayay telefishinka la yidhaahdo CNN, waxa uu sheegay in ay sidoo kale ay baarlamaanka ee dalka Maraykanka ee arrintan ay soo hadal qaadi doonaan, balse ma uusan bixin faahfaahin intaa ka badan. Dokumentigan markii ugu horreysay Jimcihii ayuu bannaanka soo baxay oo baraha Telegramka ayaa lagu shaaciyey. Waxa uu sheegayaa dokumentigan ama la sheegaya dokumentigan inuu bannaanka usoo saaray xubin ka tirsan hay-adaha sirdoonka ee waddanka Maraykanka, inkastoo wasaaradda difaaca ay sheegayso inay baarayso, aysan xaqiijin in sirdoonkooda uu bannaanka keenay. Dokumentigan wuxuu kaloo ka hadlayaa in Israel ay wado olole weyn oo dhinaca militariga, diblomaasiyadda, sirdoonka iyo dhinac walba ah oo ka dhana marka loo fiiriyo Iiraan. Waxaana waxa ugu muhiimsan ee dokumentigaasi ku jira ay tahay in Israel ay isku diyaarisay weerarka ay Iiraan ay ku qaadayso. Dabcan Iiraan horey bay u sheegtay haddii hal xabad ay uga timaado Israel in ay diyaar u tahay in ay ka jawaabto weerar kasta oo Iiraan lagu soo qaado oo Israel ka yimaada. Dabcan caawa macluumaadkan ayaa ugu waaweyn Bariga Dhexe, dhinaca siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale ee militariga iyo sirdoonka. Wixii kaloo kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Si aysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro.